Gabadha magaceedu waa Valeria Marquez. Waxaa la dilay iyadoo ku jirta TikTok live, waxayna ahayd 23 jir caan ka ah baraha bulshada dalka Mexico. Valeria waxay ahayd mid ka mid ah dadka ugu caansan baraha bulshada dalka Mexico, waxaana raacayay ilaa iyo 200,000 oo taageerayaal ah, kuwaasoo kaga xirnaa TikToka iyo Instagram-ka. Waxayna ahayd milkiilaha salonka Blossom the Beauty Lounge ee Zapopan. Intii ay ku jirta live-ka, waxa ay sheegtay inuu ka hor yimid nin wata hadiyad qaali ah, kaas oo ay ka shakisay. Markiiba waxaa soo muuqanaya ninkii oo gudaha usoo galaya saaloonka, kadibna gabadha ka tooganaya madaxa iyo laabta. Dhacdadan ayaana noqotay mid gilgishay dhammaan dalka Mexico, iyadoo su-aalo badan layska weydiiyey sababta gabadhan loo toogtay, iyadoo ah gabarh keliya ka shaqaysata salon. Dilka loo geystay Valeria Marquez waxay dhalisay in madaxweynaha dalka Mexico, Claudia Sheinbaum, uu si aad ah u dhaliilo haweenka dilka badan looga geysanayo dalka Mexico, wuxuuna sheegay in dilkan aan looga hari doonin ciddii geysatay, baaritaan adagna lagu sameyn doono. Dhacdadan ayaa mar kale muujisay halista ay ku sugan yihiin haweenka ku nool dalka Mexico, waxaana la sheegay in muddooyinkii dambe per day ama maalin walba ay dhimanayeen ilaa iyo 10 haween ah, taasoo dhalisay madaxda iyo dadka ku nool dalka Mexico in walaac badan ay ka muujiyaan dilka loo geysanayo haweenka dalka Mexico. Valeria Marquez ayaa qayb ka noqotay haweenka dilka badan loogu geysanayo dalka Mexico. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Mexico, Claudia, ayaa soo farageliyey arrinta, wuxuuna sheegay in baaritaan badan lagu sameyn doono.